Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada iga daawanaya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa pageka aan ugu talagalay live-afka aan baahiyo in aan kusoo gudbiyo mar walba. Haddaad Facebooka iga daawanayso, waxaad iga daawan kartaa pageka Cabdilaahi Balwaan, oo ah page aad ka daawan karto mar walbaba barnaamijyada liveka oo soo gudbiya daqiiqad walba barnaamijyaha soo gelaya, sida kan iyo kii ka horreeyey iyo weliba qaar kale oo ka dambayn doona hadduu Alla idmo. Arrinta aan rabo inaan iftiimiyo waxa weeye arrimihii soo cusboonaaday ee marxaladda Guriceel ka taagan iyo qaabka uu wajahayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dadkii halkaa ku dhintay dhammaantood waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waa dadkii reer Galmudug, ma aha dad shisheeye. Dembi ay galabsadeenna ma jiro. Maamul, siyaasad iyo waxyaabo badan oo lagu dabaqayo unbaa lagu dhibaateynayay. Waxaa ka mid ah saraakiisha halkaa ku dhintay dadka ugu caansan taliyaha ciidanka Danab ee Maraykanka uu tababaray ee Galmudug u qaabilsanaa. Ninkaa dhalasho ahaan waa nin reer Galmuduga, waa nin Habargidira, waa nin Saruura. Haddaba Fayfle sidee loo dilay? Wax weliba qadar Allay ku dhacaan, anagu dad islaamaan nahay. Waxaan rabaa marka inaan iftiimiyo Fayfle ma si fudud buu ku dhintayoo dagaalkii miyuu ka qayb galayoo ma wiifta ku dhacdayoo ma iska horimaadkiibuu galay? Ninkii dagaalyahanka ahaa ee xilligii Shabaabka ay Galmudug la dagaalamayeen guulo waaweyn ka soo hooyey, sideebay ku dhacday in si fudud taliyihiibaa loo dilay lagu yidhaah? Mar kalean ku xusuusinayaa dagaaladii ugu dambeeyey Shabaabku iyo maamulka Galmudug ba ay iskula jireen. Fayfle wuxuu ahaa nin hormuud u ah dagaalkaasi. Ajashu waa meesheeda, qofku meeshuu ku dhimanayo, siduu u dhimanayo xag Alle ayay ka qoran tahay. Muhiimadeedu ma aha muxuu u dhintay, laakiin waxa weeye inaan dadka u iftiimiyo qaabkii loo shirqoolay ninkaasi. Shirqoolka marka keligii ma aha, waxaa la keenay saraakiil kale oo qaarkood laga keenay gobolka Hiiraan ka mid ahaa dadkii ku geeriyooda halkaa. Marka taliyahan waxaan iftiin gaar macnaha tooshka gaarka ugu ifinaya wax kale maaha, si maamulka Qoorqoor iyo Maxamed Farmaajoba ummadana aan u tusno dadka uu ka dhashay Fayflana aan dhahno war ujeedada ninkan loo dilay iyo siduu u dhintay waxa weeye si uu Alla u qoray, laakiin waa abaabul loogu talagalay in lagu qaarijiyo ninka. Waayahay, Fayfle waa kuma? Allah u naxariistay, wuxuu ahaa saraakiil ee ka qaybgelaysay dagaalkii Shabaab iyo Galmudug. Wuxuu ka dhinac dagaalamayay ninka Maxamed Farmaajo qaraabada dhowlo ah ee la yidhaahdo generaalkan in badan oo kamida dadku ay wada garanayaan, oo Maxamed Farmaajona in badan aad ogtihiin in uu dhibaatooyin badan dee markii loo eego dhabarka toogashada saraakiil badan oo Maxamed Farmaajo ay qaraaba yihiin baa ka qaybgelaya dagaalkii Shabaabka. Waxaa kamid ah Biixi, Jenaraal Biixi iyo ninkan Allah u naxariistay Fayfle isku meel bay ka dagaalamayeen dagaalkii Galmudug iyo Shabaab. Marka wuxuu ahaa nin ay ka go'an tahay qadiyadda la dagaalanka argagixisadu ahaa Allah u naxariistay Fayfle, laakiin Qoorqoor iyo Farmaajo raalli kama ahayn. Sargaal walba oo reer Galmuduga oo diyaar u ah in uu Shabaabka dhabarka jibiyo waxa uu ka diiwaan gashan yahay liiska Maxamed Farmaajo ee dadka loo yaqaano dowladiidka ee cadowga Soomaaliyaba la yidhaahdo. Markaad Shabaab la dagaalanto, waxaa tahay cadowgii Soomaaliya. Calaa kulli xaal, Fayfle wuxuu ka hor yimid odagaan la yidhahdo Biixi. Dhibaatooyin badan uu la damacsanaa ciidamada Galmudug ayuu muddo dheer ka hortagayay. Waa la ogaa sababta uu Biixi uga qaybgelaya dagaaladii Galmudug iyo weliba Shabaab dhex marayay. Ujeedada ugu horeysa waxay ahayd inuu dhabarka ka togto saraakiil. Waa la ogaa afar jeer inuu ka badbaaday ninkii Saadaq John ahaa dagaalkii lagula jiray Shabaab iyadoo Biixi uu la joogo. Waa la ogaa in ciidamada dhabarka dambe laga toogan jiray oo la dhibaateyn jiray. Intaa oo dhan marka odagaa Biixi wuxuu ujeedadiisu ahayd in uu saraakiisha Galmudug ku laayo deegaanadaasi. Inta la leeyahay dagaal baa lagula jiraa kooxda Al-Shabaab, ninkan Biixi dhabarku ka toogan jiray. Wuxuu ahaa marka Fayfle ninkii mar walbaba arrinta odagaa Jenaraal Biixi ka hortegi jiray. Marka ka hortag kastoo ka hortagayo waxay sababtay in dembiyo waaweyn la yidhaahdo ama dhanka Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor uu ka noqdo qof dembiile ah oo haba yaraatee arrintan oo kale dee waa shabaq loogu talagalay Biixi, ninka loogu talagalay Fayfle, maadaama uu Biixi report fara badan ka gudbiyey. Marka Fayfle wuxuu ahaa nin dembiyo badan ay u hayeen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo weliba Qoorqoor. Wax badan ayaana loo soo gudbin jiray Qoorqoor ninka inuu yahay mid aanba raalli ka ahayn damaca aynu ka leenahay dhulka deegaanada Galmudug. Waqtigu waa gaadi socday, waa gurgurtay, ajashuna way timid. Qof kastana meeshuu ku dhimanayo Alla subxaana wa tacaala unbaa og. Lama xaqiijin karo oo lama dhihi karo qofka meeshaasuu ku dhimanayay, laakiin dagaalkii baa la gaaray Guriceel. Dagaalkaasi shaqo kuma lahayn ninkaa Danab hogaaminayay oo la yidhahdo Fayfle, wax shaqa oo ku lahaa haba yaraatee malaha. Laakiin sida loo dilay Iyo qaabka loo shirqoolay waa mid u baahan dadka Soomaaliyeed inaan laga qarin. Fayfla wuxuu dhintay isagoo aan gaarin goobtii dagaalka. Oo yaa dilay marka? Fayfla ma gaarin dagaalka meeshii uu ka dhacayay. Yaa dilay oo Fayfla toogtay? Kow, waa su-aasha u baahan dadku inay waxweyn ka ogaadaan. Labo, soo dhawaada dadka live ii daawanaya Facebooka pagekan Cabdilaahi Balwaan. Waxaan kusoo gudbiyaa live-afkayga, waxaan ku iftiimiyaa marxaladaha taagan. Qofka iga daawanaya Facebooka iyo dadka iga daawanaya YouTube-ka channelka Aftahan Production si isku mid ah iyo daqiiqad walbaba labada dhinacba ay uga daawadaan shacabka ku xiran barnaamijyada soo gudbiyo. Allah u naxariistay Fayfle, taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug, isagoon gaarin goobtii dagaalka ayaa la tugtay. Xabadaas ayaa ku dhuftay. Lamama gaarinba xilli meeshii Ahlu Sunnada lagula dagaalaya lama gaarin. Haddana waxay yidhahdeen Ahlu Sunna dishay. Waxaan anagu ognahay inuusan gaarin goobtii dagaalka uu ka dhacayay. Okay, nin la yidhaahdo Bakay oo isagu ahaa sargaal ciidamada Maxamed Farmaajo uu ka keenay gobolka Hiiraan oo Odowaa Yuusuf Raage uu soo shirqoolay baa jira, oo isaguna ka mid a saraakiisha halkaa lagu dilay. Gooni ayaan uga hadli doonaa saraakiisha Hiiraan laga keenay ee ku dhintay Guriceel ee lasoo qalday, kuwa laga keenay Koonfur Galbeed ee lagu gowracay Guriceel oo lasoo qalday. Intaba waxaa dembigeeda iskale ninka Qoorqoor aanu madaxweyne uga dhiganay Galmudug iyo weliba maamulka Maxamed Farmaajo oo dhalinyaradii maanta $200 ay mushaar ku qaataan ku dhimanay. Calaa kulli xaal, Danab ayaa target ah. Marka waa ciidamo uu Maraykanku waqti ku bixiyey, lacag fara badanaa ku baxday, tababar badan baa la siiyey. Si fudud maanta in loo qaarijiyo arrimo siyaasadeedna, haddii ninkan uunan lahayn tol kala xisaabtama, weliba dadka uu ka dhashay haddaynan Qoorqoor waxba ka weydiin, ogow Maraykankaan ka sabri doonin. Waxaan rabaa in Fayfle aan u helo dad la dhashay la xisaabtama sababta Fayfle loo toogtay inta uunan gaarin. Waxaan rabaa targetka inaad aragtaan. Nin dagaalamaya ma ahayn, shaqo kuma lahayn ciidankiisii Danab, xataa kuma jirin dagaalka. Ciidanka Danab kama qayb galin, wuxuuna ahaa abaanduulihii ciidankaasi. Meel uu dagaalku ka socdana ma jiro, laakiin waa la toogtay. Waxaa la rabaa marka sababta keentay iyo siduu ninkaa u dhintay. Kaaga sii daran, intii la saarnayd gaariga oo dhan xataa ma dhaawacmin, iska daa in qaarkood ay la dhinteen. Maxay ku dhacday in ninkan keliya ay xabaddu ku dhacdo? Waxaan rabaa inaad baaris ila aragtaan. Waxaan rabaa Fayfle wuxuu ahaa nin geesiya oo reer Galmudug ka soo jeeda, in si fudud maanta aan u weyno oo la dadaboolo oo laga dhigo sida Ikraan Tahliil. War Ilaah baan idinku dhaariya, xishooda. Maalin walba nin kasta oo dhabarka laga toogto ayaan u doodaynaa. War ninka tol aan u helan Allah shaydaan ku yahay. War ninku ninka reer Galmudug waaye, ninku waa nin Hawiye ah, ninku waa nin Hiraab, ninku waa nin Habargedira, ninku waa nin Saruura. Waxaan rabaa marka inaan helo xogta ninka Generaal Fayfle la yidhaahdo, inaad ila aragtaan. Bal fiiri, Fayfle dhabarkaa laga toogtay, ma ku dhiman goobtii dagaalku uu ka dhacayay. Oo yaa dilay marka Fayfle? Fayfle yaa dilay? Waa su-aasha aan rabo in aad ila baartaan, ila aragtaan. Midaan ka aamusi doono maaha. Waxa weeye dhabarkaa laga toogtay ninkaan. Ujeedada loo dilana waxa weeye xilligii odayga Jenaraal Biixi oo Farmaajo adeerka u ahaa uu joogay deegaanada Galmudug, dagaalkana lagula jira Shabaab, ayuu ka mid ahaa liis loo gudbiyey Maxamed Farmaajo oo la yiri ragga ay ka go'an tahay deegaanka oo dagaalka daacadda u ah nama anfacayaan. Biixi baa qoray xilligii dagaalka, ma xasuusataan wasiirka amniga xilliguu ahaa maamulka Galmudug Fiqi, isaga iyo Jenaraal Cabdi Qeybdiid iyo Saadiq Job iyo ayay ka wada qaybgelayeen dagaalka. Biixi marka hoosuu ka diiwaangeliyey, wuxuu yidhi Fayfle waa ninay ka go'an tahay inuu deegaankiisa difaaco, annagana ma anfacayo. Waana taqaanaan, Biixi waa ninka dadka ku laayay xilligii Maxamed Siyaad Barre. Ciidamada dowladdu ka tirsanaa, Siyaad Barre uu la shaqaynayay, dad badan oo Hawiye ah, u badan Hiraab oo khaasatan Abgaal badan oo ku laayay. Weliba ninka wasiirka amniga ahaan jiray Xasan Xundubey aabihii ninkii dilo weeyaan Biixi. Biixi marka dad badan oo ku laayay Shabeellada Dhexe, Abgaal badan uu laayay, Habargidir badan buu laayay, Xawaadle badan buu laayay. Ninkii Hawiye laayay ayuu Farmaajo ka dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka dhinaca lugta. Markaasaa la geeyey Galmudug. Markaa kadib uu soo sawirta marka awooddii ciidanka meesha. Wuxuu arkay marka Fayfle inay ka go'an tahay awood uu ku doonayo inuu ku xalliyo wixii saxda ah. Waa kaa ninkii dagaalka uu tagayo hee, isagoo gaarin baa la toogtay oo xabaddu halkay ka timid, dhulkay ka dhalatay. Haye, saraakiishii la socday ee baabuurkii uu saarnaa Fayfle maxaa gaaray? Waxba ma gaarin. Qoorqoor waa in Fayfle wax laga weydiiyaa. Baaristaasi marka waxay dul taallaa reer Galmudug, waxay dul taallaa reer Habargidir, waxay dul taallaa qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya. Fayfle haddii la waayo ee dilkiisa saamaynta uu yaraa oo la yidhahdo Ahlu Sunna aadishay, Inuusan dagaalka gaarin, dagaalkana ka qayb gelin, waa kaa Maraykanka uu caddaynaya. Maraykanku amar ma siin, askari Danab ka tirsana ma tegi kara goob dagaal amar la'aan. Waa sababta ilaa maanta ay u raadinayaan. Sababtay shalay ugu jabeen dagaalka maxay tahay? Ciidankii Galmudug, ciidankii Farmaajo, maxay shalay dagaalka ugu jabeen? Ma Gorgoraa dagaalami karta oo ma ciidanka Haramcadaa dagaalami kara? War ciidamada sababtay u jabeen waa Danab, ciidankii laisku haleynayo ahaa. Marka waxaan leeyahay, Fayflo waa inaan dad u helaa. Fayflo waa in la baaraa, baaris madax bannaan lagu sameeya. Dilkiisa wuxuu ka mid yahay saraakiil aan mid mid usoo qaadan doono, dadka tusi doono, bal saraakiishan sababta ay u dhinteen in la isweydiiyo. Waxaan ku iftiimi doonaa barnaamijyo dhowr ah. Ima daawo karo dhinaca Facebook qof aan pagekan like saarin oo aan ka mid noqon. Sidoo kale ima daawo karo dhanka YouTube-ka qofka aan ka mid ahayn channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan idinka codsanayaa pagekan inaad kor u qaadaan oo barnaamijkan share garaysaan. Share gareeya barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Pagekan share gareeya, muuqaalka live-ofkayga share gareeya, meel walba gaarsiiya insha Allah. Haddaad iga daawanayso dhanka Facebooka, sidoo kale ka mid noqdo, subscribe saara channelka Aftahan Production oo ah channel baahiye barnaamijyada soo gudbiya. Anigoo Cabdilaahi Bilwaan, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi.